Taariikhdu waa 26-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah kulan erga ah oo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo laba siyaasi oo ay ehel yihiin ay ugu tageen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan shaqaynin. Galdogob oo ka tirsan gobolka Mudug, nin shalay qof musaafur ah magaalada bartankeeda ku dilay ayaa isna maanta la soo dilay. Maxaas oo Hiiraan ka tirsan waxaa laga dayrinayaa xaaladda abaaraha oo aad halkaasi ugu adag. Wajeer, dadka beeralayda ah ee calafka xoolaha ka shaqaysta ayaa ka cabanaya calaf kale oo dibadda laga keeno. Degmada Hodan oo ka mid ah meelaha ugu quruxda badan caasimadda Muqdisho, dadka qashinka daadiya ayaa loo digayaa. Dallacsiinta ciidamada iyo darajasiinta oo dood adag ay ka taagan tahay iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiqaadir Cosoble iyo Khaliifka oo ah nin caan ka ah dhanka culimmada iyo diinta magaalada Muqdisho ayaa maanta erga ahaan si ehelnimaha ugu tagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay daba joogaan khilaafkii lagu kala tegay ee ku saabsanaa labada qodob ee laisku hayo, kuwaasoo kala ah doorasho qof iyo cod ah oo madaxweynaha uu doonayo iyo dastuurkan uu bedelay madaxweynaha oo uu doonayo in dalka lagu dhaqo. Madaxweynaha labadiisii mowqifba wuu ku taagnaaday, wuuna ku gacan sayray in talada dhexda la dhigo. Rajaxumo ayaa halkaasi ka muuqatay. Saddexdii odayna faramarnaan ayay la soo noqdeen maanta. Arrimahan oo dhan waxay god dheer ku sii ridayaan rajada laga qabo in madaxweynaha uu tanaasul sameeyo dhinaciisa. Waa hagaag. Magaalada Galdogob oo gobolka Mudug ka tirsan, xalay nin hubaysan ayaa qof musaafur ah bartanka magaalada ku dilay. Ninkii wuu baxsaday. Ehelka ninkaasi wax dilay ayaa saxiixay in lasoo qabto, hadduu diidana la dilo. Maanta maamulka degmada iyo hay-adaha amniga ayaa ninkii ku baxay. Wuu diiday inuu isdhiibo, waa la soo dilay. Meydkiisana bartanka magaalada la keenay, gaar ahaan meeshii uu qofka musaafurka ah ku dilay. Kadib xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo laga soo doorto Galdogob ayaa meydka korkiisa fariin adag ka diray.
Maantiin waan salaamaya dadweynaha Galdogob. Waxaa halkan lagu fuliyey go'aankii odayaasha guurtida iyo dadka deegaanka ay caawa halkaa ku saxiixeen. Ninkaa caadaystaha ah ee awal magaalada dad hore ugu dilay, kaybalkii jaray, gabdhihii waddada maraya xabadeeyey, markii ugaas lagu caano shubayey oo caadaystay inuu sharka magaalada ka shaqeeyo, asagiina wakaa halkaa yahay. Waxay halkan ficil tusaysaa dadka kale oo ku hawlan hawsha noocaasa, qof asxaan loo geliya ma jiro. Dadkiina u taga, isdhiiba, magaalo khamriga ka daayay, dhibta magaalo ka daayay. Wallaahi aana deynin qof dambe inaan u tirin. Go'aanka odayaashu waa fulina. Maamulka degmada uu ka shaqeeyey, ciidanka booliiska iyo ciidanka daraawiishta iyo ciidanka deegaanka oo shaqada qabtay, 100% baan mahadcelinaya. Waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo.
Waa hagaag. Abaaraha aad baa looga dayrinayaa. Weliba haatan dhimasho ayaa dhacday magaalada gobolka Mudug, qof baa u dhintay abaar darteed. Dhankaas iyo Maxaas xaalku aad buu u adag yahay, kulayl daran iyo oonna wuu jiraa.
Xaaladda abaareed guud ahaan dalka Soomaaliya waxay qabayl qabaan daruufo gooni oo u dheeriyana way jiraan oo xaaladda amni sababay ee cadowgu sababeen. Dadkii oo xaaladda abaareed ku jiro oo la waayey roobkii muddo laba da'mo ah la waayey, haddana ka soo guuray guryahoodii iyo ceelashoodii, meele magaalooyin kalena qaybo joogaan, qaybana joogaan meele ceelal kale oonan sidii oona biyuhu ugu sahlanayn in looga dhaameeyo oo cadowga juma iyagoo cadowga sababa cadowga dartood uga soo carareen u joogo. Marka dalkana waxay la qabaan xaaladda guud oo abaareed, qaasna waxay u qabaan midda colaadeed oo cadowga ku haayo. Marka saameyn badan ay ku yeelatay, xaalad waxay ku jiraan la tilmaami karo xaalad bini aadam kale midda ugu adkeeday abaaraha waqtiga lagu jiro. Midda saddex abaaruhu waxa waaye dadku waxay ku tiirsan yihiin dunyada, dunyaduna waxay ku tiirsan tahay daaqa, daaquna wuxuu ku tiirsan yahay da'mada, da'madii la waayay 2 sano. Markaasoo meeshii waxaa ka bixi karo daaqii, daaqii marka xoolihii hadda ka baxooyo, dadkuna way ku xigaa marka dabcan.
Aan Wajeer tagno. Calafka xoolaha ee marka abaarta ay dhacdo loo baxsado ayaa hadda dadka ka shaqeeya waxay ka cabanayaan dad kale oo calafka dibadda ka keena.
Ku hadlahay, waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha dalka Kenya, William Samoei Ruto. Cawskii asaga ahay Haddaa maanta ladinka gadani ma caws Nairobi beeraley kale laga soo gada liinkana la dhib ay nagu tahay. Waxaan baaq u dirayaa madaxda Wajeer laga soo doortay oo madaxdayni ah, laga bilaabo MCA, lagu geeyo MP-yaalka, senatorga, women repta, His Excellency the Governor of Wajir County Axmed Cabdulaahi oo governoryaalka chairmankooda ah. Waxaan rabnaa inaa codsigayna la qaada, madaxweynaha loo geeya, nagala gada cawskan oo dadkii beeraha gadanaya tabaraya waa u dan, dadkii xoololeydayn waa u dan, oo cawskan kale oo cudurka wata oo shilinta wata oo xoolihii cuna ay ku jirinayaan nagala joojiyey, hataa haddaa marka kaayna la gada.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Doodaha ka socda baarlamanka ayaa waxa ay sheegayaan in su'aal la gelinaya dallacsiinta ciidanka iyo darajooyinkaba.
Wuxuu hadday xidig noqotana madaxweynaha saxiixa ilaa wixii ka sarreeya, golaha wasiiradana waa la marsiiyaa sida jananadoo kale, nidaamkaasna waa jiryaa. Marka qofka xidigo u qaata, marka waxaa arkaysaa nin xidig qaatay 2000 oo ilaa hadda xidigla ah. Yacni meesha dhibku ka jira halkaas waa qofka hadduu xidig qaato 2 sano inuu tirsado. 2 sano markuu tirsado galkiisaa lasoo bixinaa, ninkan dembi mau gala maya, xidigtiisa labaad u qaadanaa shuruud la'aan. Hoggaan ka shaqeeyaa jira, asaana shuqul ku leh. Aniga hadda waxaan aqaanaa 2000 iyo ka horay dad xidig qaatay oo weli xidigla, waa 10 iyo dhowr sano ama 20 sano ku dhow. Kuwa aan weligood waxna qaadano iska joogo oo meelaha iska socdo oo aan xataa ciidankaba meelo aan ka shaqayna, gaashaanlayaal iyo waxay sii noqdeen hay waa ka tageen. Marka xidig hadduu qofku qaato 2 sano tirsana, hadduusan qaranka dembi ka gelin, galkiisa la fiirina, 2 sano markuu tirsado waa la siina. Sow kabtan u tago waa inuu 3 sano tirsado. 3 sanaa tirsanaysaa, saddexda hadday kuu dhamaatana xidigtaada qaadanaysaa. Sida shuruucda ku qoran, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay laba buug oo lagu xakumo. Labadaas buug mid waxaa la yidhahdaa buugga xerojoogga ciidanka, wuxuu ka sheekeeyaa askariga kicidiisa, cuntada markuu cunaayo, calanka marka la saarayo, biitiga markuu ordaayo, wakta uu nasashada leeyahay, jiifkiisa uu ka shaqeeyaa. Midna wuxuu ka shaqeeyaa waa xeerka ciqaabta ciidamada. Buuggaasna gooni waaye, ninka sida lagu xukumaayo 24 saac nidaamkeeda uu ka shaqeeya. Marka dallacaadda waa ku qorantaa meesha, laakiin lama fahansano qofka bini aadanka ah goormou dallacaad qaadanaya, hadduu qaato se meeqo wadanaya.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.